Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal meel walba joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamkaba. Wararkeenana waxaa ka mid ah faahfaahin dheeraada oo laga helayo weerar isugu jiray qaraxyo iyo mid toos ah oo xalay ka dhacay qeybo ka mid a magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha ayaa kulan deg dega isugu yeeray madaxda hay-adaha amniga dalka oo uu kala hadlayay sidii amniga loo xaqiijin lahaa. Gudoomiyihii xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cabdiqani Siciid Carabna 7 sano kadib ayuu sheegay inuu xilkii iska casilay. Qodobadaas oo kuwo kale u diyaar garooba, saaxiibayaal. Aan ku bilaabay, afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay weerar dagaal iyo qaraxyo isugu jira oo xalay ka dhacay qaybo ka mid a magaalada Muqdisho. Afhayeenku wuxuu sheegay in weerarka uu ka dhacay degmada Kaxda uuna ahaa mid loo adeegsaday gaari lagu soo raray waxyaabaha qarxa, isagoo tilmaamay in howlgal xigay weerarka lagu soo qabtay dad ku eedeysan inay qayb ka ahaayeen dagaalka ka dhacay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Wuxuu intaa ku daray afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed in ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo dad shacab ah ay dhimasho iyo dhaawacba ku noqdeen weerarka xalay ka dhacay deegaanada Daarusalaam iyo Kaxda ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka oo hadalkiisa intaasi sii raaciyay sababaha labadaasi degmo ay Al-Shabaab usoo weerareen inay tahay laba degmo oo ay ka socdaan howlo horumarineed sida wadooyin iyo dhismayaal, islamarkaana uu sheegay in Shabaab aysan jeclayn inay arkaan meelo horumar ka socdo. Waa sida uu hadalka u dhigay afhayeenkuye. Hadalka afhayeenka booliska Soomaaliyeed ayaa imaanaya xilli Al-Shabaab ay sheegteen mas-uuliyadda weeraradii xalay ka dhacay Muqdisho oo ay shaaciyeen inay ku qabsadeen gawaari ay leeyihiin ciidamada dowladda federaalka ayna burburiyeen saldhiggii bleyska ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan deg dega la qaatay madaxda hay-adaha amniga dalka kadib weerarkii xalay ka dhacay qeybo ka mida magaalada Muqdisho. Kulanka deg dega oo uu iclaamiyey ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa ka qeyb galay wasiirka amniga, taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha ciidanka lugta, taliyaha kumeelgaarka ee hay-adda nabad sugidda, taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir iyo taliya ku-xigeenka booliiska. Ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa faray saraakiisha kala duwan ee ciidamada inay ka qayb galaan kulan deg deg ah oo ay uga hadlayaan tallaabooyin dheeraada oo lagu xoojinayo amniga dalka, sida uu warbaahinta u sheegay wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay.
Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed la wadaago in ay isugu yimaadeen kulan hay-adaha amniga, kulankaas oo shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dabcan hay-adaha amniga kulankaas waxay uga hadlayeen arrimo la xiriira amniga. Waan ka xunnahay wixii dhacay xalay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha ayaa wuxuu isugu yeeray, asigoo ka ambaqaadaya ama ka duulaya dardargelinta amniga muddadan lagu guda jiro howlaha doorashooyinka. Dabcan cadowguna waxay isku dayayaan inay qalqalgeliyaan doorashooyinka, inay cabsi geliyaan shacabka Soomaaliyeed. Dabcan ra-iisul wasaaruhu wuxuu faray, kadib markii uu ka dhageystay warbixino hay-adaha amniga qaybahooda kala duwan, wuxuu ina faray inaan wax ka bedelno habka sugidda amniga, gaar ahaan caasimadda, gaar ahaan muddada lagu guda jiro doorashooyinka iyo sidoo kale bishii Rabadaan ee barakeysneedoo nagu soo foolle. Intaba waxaan u rajeyneynaa shacabka Soomaaliyeed inay gacan ka geystaan amniga. Dabcan hay-adaha amniga taageerayaasha ay leeyihin waa shacabka Soomaaliyeed. Runtii qeyb fiican ayayna ka geysteen. Haddana waxaan rajeyneynaa inay hay-adaha amniga kaaliyaan ama ay kaalmeeyaan. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u xaqiijiyo, dabcan dhacdooyinka dhacay waa saameynay yeesheen oo dadaan jecelnahay oo ah gaar ahaan hay-adaha amniga ayaa waxyeelo soo gaartay. Guud ahaan sida uu la wadaaga booliska dalku, khasaarada shacabka soo gaarta waa ay koobneed, laakiin waxaa jira dhismayaal iyo oo dumay ama burbur soo gaaray oo ay leeyihiin ciidanka booliska Soomaaliyeed. Warbixintaas oo dhammaystiran waxaan aan filayaa in uu boolisku la wadaaga shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waxaa arki doonaa isbeddel mug leh oo ka muuqan doona haddii Allah awoodda ka raali noqdo habka sugidda amniga caasimadda, gaar ahaan muddada lagu guda jiro doorashooyinka iyo sidoo kale muddada lagu guda jiro bisha barakeysan ee Rabadaan.
Gudoomiyaha xiriir kubadda cagta ee Soomaaliya Cabdiqani Siciid Carab ayaa sheegay inuu iska casilay xilkii, inkastoo guddiga xiriir kubadda cagta ay dhowaan sheegeen inay xilkii ka qaadeen. Gudoomiyihii hore xiriir kubadda cagta ayaa sheegay in xilka uu kaga tegay si meesha looga saaro khilaafka hareeyey xiriirka, isagoo sheegay in uu muujiyey tanaasul uu ugu turayo jiritaanka xiriir kubadda cagta. Waxaan u tanaasulay, buu yiri, bahda ciyaaraha Soomaaliyeed iyadoo aysan cidna i qasbayn. Shaqadana waxaa sii wadaya guddoomiye ku-xigeenka Cali Shiina, ayuu yiri Cabdiqani.
Cabdiqani ayaa muddo dheer hayay xilka gudoomiyaha xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed oo muddo ku dhow 7 sano, waxaana dhowaan xilka ka qaaday markii lagu eedeeyay musuq maasuq guddiga sare ee xiriir kubadda cagta ee Soomaaliya. Khilaaf xoogle ayaa hareeyay guddigan oo sababay in FIFA ay joojiso wada shaqayntii tooska ahayd ay la lahayd. Madaxweynaha maamul Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ballaaran oo ka socda xafiiska Qaramada Midoobay, gaar ahaan hay-adda IOM. Kulanka ayaa waxaa madaxweynaha ku heliyay wasiiru dowlaha madaxtooyada, agaasimaha guud ee madaxtooyada, wasiirka wasaaradda tamarta, kheyraadka iyo biyaha iyo deegaanka ee dowlad goboleedka, wasiirada haweenka iyo sidoo kale deegaanka. Madaxweynaha iyo wafdiga waxay ka wada hadleen xaaladda abaaraha iyo saameynta ay ku yeesheen deegaanada Galmudug oo ay abaartu saameysay. Booqashada wafdiga IOM ayaa salka ku haysa mashruuc ay ka fulinayeen Galmudug, waxaana mashruucan uu yahay mid wax ka qabanaya arrimaha deegaanka iyo biyo la-aanta soo food saartay dadka ku nool miyiga deegaanada Galmudug. Qoorqoor ayaa soo dhoweeyey mashruucan, wuxuuna Qaramada Midoobay ku booriyey laba jibaarista mashruucyada noocaana, kuwaas oo wax looga qabanayo abaarta lixaad kale ee ku dhufatay Soomaaliya, gaar ahaana deegaanada Galmudug. Gudaana khiyaare, wararkeeni waanaga intaa. Wararkani dabcan wixii kaleba waxaad kala socon kartaan bartan internetka Hiiraan.com. Intaan kulmi doono kulankeena dambe, amaana Allah.